Beelaha reer Shabeelle ee dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay nabadoon maanta ku caleema saaratay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nabadoonkaasi oo lagu magacaabo Nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Axmed Caarif, oo ay sheegeen in uu yahay maanta wixii ka dambeeya nabadoonkooda. Waxa ayna kula dardaarmeen nabadoonnadii ka soo qayb gashay inuu si cadaalad ah uga shaqeeyo beelihiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnadii odayaashii ka soo qayb galay oo la dardaarmaya nabadoonka.
Cidda Shabeelo, nabadoon Cabduqaadirow, kuma nacbana. Beeraha marka la garaacaayo oo juq tahay, waxaa lagu reebtaa geedka oo hoos badan oo maxaan kuu sheegay hergelkiis ugu macyahay yaa lagu reebtaa. Beriga beeshaada waxay kugu reebatay geedka ugu hoos badan.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Axmed waan taageernay haddii aan nahay odayaashii Hirshabeelle.
Nabadoona, soo dhowow horta. Midda kale, dadkii la shaqay jirtay haddana waa kula shaqay doonaan. Waxaanse mid leeyahay, cidda reer Shabeelle waa dad la yaqaan, magaalada Jowharna muddo badan deggan. Nabadoonkan waa nin yar, waa aqli celiya haddii tihiin reer Shabeelle.
Waxaan ka socdaa degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay nabadoonkan meesha lagu dooranaa, nabadoonow, nin yaraa tahay, Allaha ku tuso. Oo walba wadaadna waa tahay, waa la sheegay, Allaha ku tuso. Haddii gef kaa dhaco, iska ina la boodo waa xun tahay.
Waxaan ka mahadcelinayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh dadkii soo qabaqaabiyey oo lagu caleema saaraayo nabadoon Cabduqaadir Sheekh Axmed Caarif, oo sida ila tahay maamul goboleedka Hirshabeelle nabadoonka ugu da'yar inuu yahay.
Lala shaqeeyo, anina nala shaqeeyo. Anuku mushaarlaan aan shaqaynaa, mushaarlaantiisa isuguna nala shaqeeyo. Waxaa la rabaa ninkaas oo walaalkay od doorateen berigii reer Shabeellaay.
Ma dhigna maanta nabadoon meesha aad keesa laheedeen idiima dhigna, sida aan macnaha mataqaanaa qabno ama horna aan ugu soo aragnay aniga. Waxaan rabnaa marka in lagu dadaalo, haddaba xoogoo barshi dhac oo lagu arko inuu macnaha mataqaanaa loo aqli celiyo.
Eertay nabadoonka, khayr Allah siiye, sharafta leh oo qiimaha leh oo nabadoonada hadda ka horba ka mid ahay oo naga mid ahay, maanta lagu cusboonaysiinaa caleemasaarkiisu. Tolkii wanaaggaas dhigi oo sharaftan iyo xalfadda wanaagga badan iyo soo dhoweynta qiimaha leh sameeyey, taas waa ka mahad celinaynaa marka hore.
Reer Shabeelle waxaan maanta markhaati ka noqonaynaa, haddaan nahay nabadoonnadii ama culamaa udiinka ama ururka haweenka, in nabadoonkoodii cusbaa u shaqaynayay in hadda maanta ay caleema saaraan sidii jidka ahaan jirtay. Markhaati aan ka nahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Caarif, nin la yaqaano waaye, sida walaalihii hor u sheegeen. Mushkulo ma leh. Nabadoonkaas waa nin hadda nin dhalinyar, haddana aqoon-yahan ah. Haddawna qabiiladiina aad gacan siinin, laa yanfac.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay xafladdan, xaflad sharafeedka ah ee lagu caleema saaraayo nabadoon Cabduqaadir Macalin Axmedeey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Meeshay ugu fiicneed haddii nabadoonnadayna aan nahay, waxaad noo wacdeen. Soomaaliya waxay tidhahdaa hilba cusbo leh horaar markaati lama halaabaan. Waxaad noo wacdeen nabadoonkaas, nabadoonnada uu ka mid yahay, shalyow nala shaqaynayay, haddaana waxaad oo maaragtay ood usii caleema saaru haysiin, shaqadiisii shaqa kala ha sii kor saara waaye. Maasha Allah, horta khayr Ilaahay ahna waafajiyo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay meesha nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Axmed Caarif oo ahaa nabadoonkii la doortay ee dooratay beelaha reer Shabeelle. Waxa uuna asaga meesha ka soo jeediyey kelmado kooban.
Maanta arrintan tana anoo ah odayaasha dhaqanka ka tirsanee Cabdiqaadir Sheekh Axmed Caarif liiraa, kana mid ah odayaasha dhaqanka Duwabalaas, haddana maxaa la yidhaahdaa beeshaydii maanta caleemasaarkan iyo xalfadan tana iyada ay sameeyeen, way ku mahadsan yihiin juhdigii ay ku bixiyeen. Waxaan leeyahay madaxda oo ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, Iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Inay beelaha reer Shabeelle ay la shaqeeyaan way ka go-an tahay. Shalay la shaqay jireen, maantana way la shaqaynayaan. Ayagana madaxda waxaan ka codsanaynaa xaqa beelaha reer Shabeelle ay leeyihiin ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, madaxda sidai ugu dhaqsiyada badan kheyr badan Ilaah isiiya ayagana xaqooda inay sinaan ee maxaa la yidhahdaa ummadda waxay u qaybinayeen cadaaladda inay u sameeyaan oo xaqayna ay keenaan insha Allah.